Alla codka lagu dhawaaqayo cagtanu kala melmelanayey gaban bay raacayoo kale toban toban halbaa dilayey hamada mowti baa dilayey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatahu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo suugaanta aad had iyo jeer kala socon jirteen TV Som News. Waxaan idinla socodsiinaya sidii aad iga barateen anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Jimcaale. Haddaba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo arag muuqayga u arkasaan iyo meel kastoo aad naga maqlasaanba, waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhowaada barnaamijkii aad xiisaha lahaa aad nooga barateen aniga iyo TV Som News. Daawadayaal, barnaamijka maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa maase magaceeda la yidhaahdo "Nin istaawiyaba waxaa ka maqan inay ku toosaan". Haddaba inta aynaan u gelinin tixda gabayga ah ama maansada aynaan u gelin, sida aad iiga barateen had iyo jeeraale waxaan idiin soo gudbin jiray xoogaa araroho aynu ku furfuranno murtida soo socota fahamkeeda, sida aynu noqoto dheeraanta naxwaha iyo meelaha aynu tooganano fahamkoodu aada iyo aada inoogu fiicnaado. Haddaba daawadayaal, bal aynu sida aad iga barateen aan horreysiiyo xoogaageenii ahaa ararta iyo hordhaca. Ararta iyo hordhacana waxaynu maanta kusoo qaadan doonaa Soomaalidu sida la ogyahay taariikhdeeda odayaashii hore waxay kusoo ururiyeen afar oday. Afartaa oday ilbaxnimadeeda iyo waayo aragnimadeedu Soomaalida ma dhaafto ayay odhan jireen. Haddii lasii eegana waaba bini aadamka oo dhan marka aad aada iyo aada ugu sii fiirsato. Haddaba waxay odhan jireen taariikh ahaan odayga ugu horeeya ee markaas ay ka aasaasmayaan afarta oday waxaa magaciisa la yidhaahdaa Faradhuxulo. Waxa uu dhashaa ama garaadsadaa iyadoo uu agoon yahay oo uusan aabbaba lahayn, oo aabbihii mar hore geeriyooday, oo hooyadii isaga iyo dhowr qof oo kale oo kasii yaryar la dhacdhacayso korintooda. Ama wuxuu garaadsadaa iyadoo reerkoodu aanu dab shidanoo digsigu saabka kaga jiro. Wiilkaasi wuxuu in badan isku taxalujiyaa nolosha reerkoodu mutaystay in uu bedelo oo uu guntiga dhiisha iskaga dhigaayo. Tacab hor leh ayuu bilaabaayoo galaa, mana haweysta waxyaabaha qaar dhallinyaradu ay ku kacaan iyo fursadaha ay qaarkood helaan. Wiilkaasi 20 sano, 30 sano markuu tabcayo wuxuu ku guursadaa reer uu isagu tacabkiisa leeyahay, oo waxaa laga yaabaa ninkaasi hantida uu ku guursanayo mid isagu gamcihiisa uu ku tabcaday inay tahay. Hase ahaatee wiilkiisa wuxuu noqdaa nin magaciisa la yidhaahdo Fuudaayo, oo wuxuu ku kacaa 30kii sannadood ee wiil ahaanta uu aabihii kusoo shaqaynayey iyo 20kii sannadood ee uu isagu kacaya uu korinayey, 50kaa sannadood reer nin kusoo tabcayay oo nooc walba oo hantiya ama adduun yeeshay ayuu ku garaadsadaa. Kaasina wuxuu la baxaa Fuudaayo, oo waa ninka la yidhaahdo Fuudaaye, oo tacabka aabbihiis ayuu garh ka dhigaa, waqtina kama lumo. Odayga laftiisu dhibtii isaga soo martay ayuu ka ilaaliyaa kaa, mana liita ee waa nin oday macallin laho, odaygu macallin u yahay oo dhulka qaarkii wuu ka dhisan yahay. Hase ahaatee ka aan wakhtigu ka lumin ayaa wuxuu dhalaa nin magaciisa la yidhaahdo Faanaaye. Faanaayaha saddexaad tacabka iyo waxa uu rag ka soo gaadhay wuxuu isaga qaataa heladhatiyo. Wuxuu moodaa sumcadda iyo magaca iyo hantiduba inay wax isaga dhalasho ah tahay, oo maqaayadaha iyo meelahaasuu ka faanaayo oo yidhaahdaa aabbaha iyo awowgay toonna weligooda hadhuu dhiman ma soo janjeerin. Wuxuuna u haystaa waxa uu garhka dhigay iyo arrinta uu ku garaadsaday waxa iska hela dhatiyo oo reerkoodu haybad isaga leeyahayoo Ilaahay iskala maagayoo uu iska helaayo oo aan meele laga doondoonaynin ayuu isaga qaataa. Hase ahaatee wakhtiga xooluhu ma gaadhaan laba oday wax ka badane, waxaa markiiba marka uu kaco luma ama la waayaa ama dhinta labadii oday hore, dabeetana xoolahoodii ayaa la dhaxlaa. Marka la dhaxlee lagu kala tago ee nin iyo wixii ay noqoto, ninkii la odhan jiray Faanaye wax aqoon la-aantiisii iyo isagiiyo fahamkiisii iyo duruuftiisa loo kala tagaa. Kaasaa haddaba wuxuu dhalaa ninka la yidhaahdo Fiqiir. Wiilkaas ayaa wiil ciilan oo aabbihii uusan waxba u tabcin noqda. Fiqiirkaasaa marka wuxuu soo dhalaa ninka la yidhaahdo Faradhuxulkii tabci jiray. Sida aynu odayaashii hore ka soo gaadhnay, taariikhda Soomaalidu waayo aragnimadeedu afartaa oday bay ku wareegaalaysataa. Xagga tacabka qure ma ahee, waxaa la mid a haybadda iyo magaca iyo qaangaadhnimada iyo tanaadka iyo faraha ayaa iyana la mid ahoo kam xadadnaa inta la arkay ummad markeedii hore intay kacday rag magaca lihi ka soo baxay oo madaxa intuu u qabtay taladoodii uu maqaam meel saraa gaadhsiiyey, hadday tahay magac iyo hanti iyo sumcad iyo sharaf intaba.
Hase ahaatee dhowr jil korkaa iska daba kacdo wixii ma sii waaraane, kolkii waxaa ragga tacabkeeda lahaa uu tago, jiilalka ka dambeeya ee aan iyagu tacabkaa waxba ku lahayn sidii oo kale waxay u qaataan waxaani wax haybad iska ahoo xagga Rabbi ka yimiyo dadka la iska dheer yahayoo iska joogi doona. Haba yaraatee waxay gabaan ilaalintooda ayay aada iyo aad u gabaan. Waxooda ay leeyihiinna waxay ka jeclaystaan u ciidamiinta dadka kale iyo inay meelaha kale ka sheekeeyaan. Haddaba waxyaabaha dhalanrogga ku sameeya ummaddu ma aha oo keliya wiilka matabcadaha ee la yidhaahdo faanaye iyo wixii ka dambeey jiilasha ka dambeeya qura ma ahae, xataa dadku marka uu bedelmi doono marka ugu dambaysa wuxuu sahdalaa toyashada guurka iyo talada iridkeeda iyo waxyaabihii la midka ahaa ee ay berigii hore ku tanaadeene dadka kaga xeel dheeraayeen. Dabeetana taga guurku wuxuu noqdaa arkaaqaad, taladuna waxay noqotaa mid aan la isugu imanoo nin iyo meesha ay ku qabsato ah, ilaa ay timaado baahi ama duruuf saamayso oo sinta sida abaartu xoolaha ay u sinto. Haddaba waataynu u jeednaa tixdan gabaygaha aynu soo wadnee, bal hadda aynu eegno nin istaawiyaba waxa ka maqan inay ku toosaan, kuwaasoo muddo badan marka la ogaado inaanay sidoodii hore ahayn loogu soo dhiirado si aan loogu soo dhiiran jirinoo cid waliba gacanta gashato oo ha looga dambayn waayo taladoodii iyo waxyaabihii la midka ah ee dadka kaga tilmaanaaye gaar u ahaayeen. Marka dambena hantidii waxay lahaayeen gamcaha loola yimaado. Hase ahaatee muddo waxay noocaa noqotaba, waxa la iscanaantaba, waxay iyagu ku heshiin waayaan toodaba, marka ay duruuftu laasimto ee waxyeeladu ay laasimtee baraysato, waxa uun dhacdaa aakhirkii inay iyaga tarto inay intay isu yimaadaan dib u tashadaan, kuwii mooday in wax weyn iska bedeleenna toodii ay beenowdo. Haddaba bal aynu inaga tixdan la yidhaahdo Nin Istaawiyaba. Indhawey tixdii gabay ma marin tuducyadeediiye, uma tegin ta'liiftii naxwaha ama halkay tiile, jeeraan tub helo waa wahsaday tabaha qaarkoode, tilmaantii qadiyadee ma curin igu tilmaanayde, ka tallamay wax sheegaan tufo iyo tibin ogaantii. Tartarada markii labada dhinac toogtu iga gaadhay oo ii tumaatiyey isdhaaf, nabarkii la ii tooxay tol arkiyo markii aan ciidankan tabayey soo waayey, tayaaqiyo markaan qayladhaan toose kaga waayey, tiftif iyo markuu dhuuni raac boobay taladayda, tiftif iyo markuu dhuuni raac boobay taladayda ee kooxu tababaran gunnimo tooshka nala raacday, dhida taharajiitiyo markay nagu tunteen weerku ee hadalba layskala tegey ee aan waayey tamarteeda ku tigtigay naxbaha Yuusufow beri halkay. Dhidar taharajiitiyo markay nagu tunteen weerku ee hadalba layskala tegey ee aan waayey tamarteeda ku tigtigay murtidu Yuusufow beri halkay tiil. Xalun baa hurdada layga tumay oo aan helay tixdaadii iyo toogtooda niman aan jeclahay baad nabar ku tuugto ina togan moosayaa soo jibsaday taarka feedhaha ee lay turturuuq iyo goortaad halgaad togan ku jiideen. Suugaantu waxay mara ka tahay hooy qorasa taariikhda oo lagu tilmaansada hadhow taha dhawaakayde, teeb wejiga abwaan kaga qoray oo aan tirmina raaca oo takooro goortuu wakhtigu sida tareen jiidho iyo taa kuwaa soo dirsaday oo aan taa ka soconayn iga toomi waa lagu tufaa hiilla kuu timi. Waa adduunyo tii laga filaba miditoc taallaaye ninka tegey tabtii lagu ogaa male tigaal dheere taajir maale xooliya hadduu taran ilaah siiyo ow yiise lagu soo hirto iyo deeq waxtara yeesho wuxuu waaya taliyuhu khalqiga kaga tilmaanaado isaguba tirsiga faracda wuu dhalan taftaafmaaye tag jiitamay tabtii hore hilbuhu uma tallaalmaane. Tanaad oday noqdaba waxaa ka kaca qaar turxaan badan ee magiciiyo hantidiiuu ka tegey tudhid ma yeeshaan matashiilayaal laasta baabi'iyo tiisiyo geeli 10 ilmaadeerli wuu tacab xumaystaaye iyadoo xeryaha tuuran oo togay ka foofayso oo gaas la tababaray u eeg toorihiiyo muuqa oo ramag tircinayaa ilmaha ololka tooxaya qaalmaheeda tawliya abeer dhaystu kubi waayey tabis celiyey dhowr iyo horweyn rimaydu tiicayso oo ay koorta toolmoon xamuun tumasa reemayo oo tayaaqa wiilkiiyo ratiga teeb la shubay moodo tarandaca ka maalootiyaa ma xasladaan tawle inkastay barbaar turuqyale iyo koriise tiir xoog leh tabashada biyaha ceelka iyo kama tiraan oo in tabaalo caydheed arkay Iyo tacablow mooyaane ma tamediyo kaydha hal tobnaad ugu timaadaaye. Tumayada kaliileed cirkoo di'idla teelteela tasawgeeda maqan baadidoo wiilku tabi waaye. Markuu doobku tacallimo ciyaar looga tumay meel fog, tiigta adhijirtiiya kama wahsado cido tallow yaale. Halkuu sida tukaha raqu file toora dhabashleeyo awrtiiyo haleeyada ka timi wuu tixgeliyaayoo qorargii tamaad iyo inuu togo abaalkeeda tabantaaba lo-ayow kale baa kala tigaad roon. Toobal caaro laqan soo xidhay iyo tuulo kala jooggu intuu taagan yahay meel kale baa koodu tegayaaye ma tirsane eh inaanya aan tirmayn baa iskaga taal. Daawadayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo sugaantu maanta halkaa ha inoo joogo. Intaynu kan mid lamida ku kulmayno, waa Cabdilaahi Maxamed Jimcaalo idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alla codka lagu dhawaaqayo cagtanu kala melmelanayey.